Oromada ma lalaayo meel kasta ay joogaan Oromo. Oromada dhan gamal ka dhiganiyo meel kasta ay joogaan. Waxay Oromadan Soomaalida eryanaysaa. Qoran bayna eryanayse, qoran baa Soomaalidii eryanaysa. Waxaan qoranaa.
24 saacadood gudahood waa la dareensiiyey Oromada.
24 saacadood gudahood.
Inaynu layn karno, inaynu awood u leenay Hargeysa, Burco, Berbera, Boorama, Garowe,
Meel kasta, Muqdisho, Garowe, meel kasta waa laga soo kaco. Jabuuti.
Boosaaso, Jabuuti, Soomaaliya dhammaanteed ilaa iyo Kismaayo wayna dareensiisaa inay one minute aan kaga cabadna xanuun wayna dareensiinaa.
One minute ma 24 second.
Qof kastooba ka kuu dhow saa ugu yar Waa inay dareemaan bahasha.
Dhibaa. Wallahi video way soo duubeen, video way soo duubeen, wallahi waan yaabay.
Gubayaan, islaamihii bay gubayaan.
Ya carruurta reer dilayeen. Idaar, idaar heestigii, heestii gumaysiga idaar. Hello.
Dhulkaas anigu melihi dareyso.
Ha, dhulka sow anigu meli. Daar, daar, daar heestiini gumaysiga, heestii gumaysiga. Aad baa ku salaamayaa. Dhammaanta aad baa ii salaamayaa ee la soo dhawaada. Inoo share gareeya. Maanta barnaamijkan wuxuu daaran yahay dhowr qodob. Qodobka koowaad Oromadan kula hadlaynaa. Qodobka koowaad wuxuu daaran yahay la hadlaynaa Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto.
ummadda Soomaaliyeed.
Waar dowlado iyo maamulooyin kala la'aan, laakiin dad walaalaabayna. Soomaaliyey, dadkaa la laynaya ee lagu laynaya meeshaas waa walaaladeen. Ka kaca. Fadhiga laga kaco. Heestan dhegaysta, heestan waa markii gumaysiga aan u qaaday weeye heestan. Markan dalka ka saaraya gumaysiga anugu. Itoobiyaanka markan dilayaan laynaya weeye dee qaadi weynay. Idinkoo daftada daad ruuxayseen. Alla kaco Soomaaliyey, gacmaha la isqabsado. Oromada waynan tusnaa inay dee inaan layn karno. Oromadu maxay ahaayeen? Walaalayna, walaalaynu nahay. Dhibaatadan Ogaadeen ma wado. Dhibaatadan waxaa wada Oromaa wada. Oromada wayna iska qabanno. Oromada wayna iska qabanno. La soo dhawaado, hala share gareeyo. War Soomaaliya maxaa idin hadhay? Meesha lagu laynayo, meesha lagu laynayo Ogaadeen iyo Ciise ee lagu laynayo, maxaa kala hadhay? Maxaa kaa galay bay ku leeyihiin. Waxaa naga galay dad Soomaaliyeed oo walaaladeyna weeye, oo la laynayo oo la gubayo, oo walaaladeen weeye. Inaan kacno weeye, garabkooda istaagno oo u hiilinno. Ilaa Oromaduba waxaanay isku wataan waa magac. War socanka ma service dadan qaldanayn. Waxaan iyagu hadda isku wataan dee walaala maaha hadda Oromadu. Waa qabiil dee, waa Soomaaliya oo kale dee.
Qoomiyad weeyaan.
Waa qoomiyadii ah.
Soomaalida oo kale ah. Waynu simanay. Ma sina Oromiyo dee Ogaadeen, ma sina Oromiyo Ciise, ma sina
Ma sina, ma sina, ma sina ah. Oromadu Soomaalida dee la simanta. Waa qoomiyad weeye. Isku afa, isku diina, isku dhaqana, meel dega weeye. Marka
xitaa haddii aynaan waxba u qaban, dhadhamada ka jara. Hadda dhadhamada laga gooyo.
Dawarsiga ka jara. Dawarsiga ka jara. Haddayd xitaa waxba u qaban karayn, walaalkaad ag istaagi karayn. Dawarsigan iyo lacagtaan siinaysiin reer Hargeysa iyo reer Burco. Oromadu waxay geenaysaa dhulkay ka soo jeeday bay geenaysaa. Rasaas bay siisanayaan iyo baangayaal iyo faash bay siisanayaan. Carruurta yaryar, carruurta yaryar iyo islaamaha hadda masaakiinta lagu dilo ooyooyinkii. Maxaad leedahay ad markaa hadda safiisrow? Arrinka maxaa ku daraysaa intaa?
Anigu waxaan ku darayaa, bismillahi raxmaani raxiim. Hubkan lagu leynayo Oromada kow, Oromada ku leynaysa Soomaalida hubkii dowladda dhexe federaalka.
Sax, haye.
Soomaalidana lagu ururiyo dowladda dhexe federaalka ka ururisay.
Haye.
Dadku miyaanay dhiig lahayn, miyaanay dameer lahayn, damiir lahayn? Maxaa siya? Dadnimada may dhimatay? Waxaa dhintay qofka shakhsiyadda Soomaalinimadu may dhiman, weli way nooshahay.
Weli way noosh. Intan calankaa sito, calankaa hadda Somaliland dag qorantay dee intan sito. Soomaalida wallahi waa u hiilinaya.
65-tii waan eryanay.
Haye.
77-na waan eryanay.
Markasta waan eryanay Oromada.
Laakiin maanta waqtigu isbedelay. Soomaalidu sidii maaha.
Maanta Oromada, maanta Oromada ninka nagu soo daayay ma la odhan karaa waxaa weeye waa Farmaajo, ma la odhan karaa?
Maanta siyaasad Oromadu inooma soo raacin, waxay inoo soo raacdo keliya ta waxa weeyaan damiir xumada ummadda Soomaaliyeed soo dhantay. Ee gebigooda qof qof caawinaya ma jiro, qof qof wuxuu sheegaa ma jiro. Siday u kala dhan yihiin, Jabuuti waa dowlad Oromada iyadaa caawinayso, xidhiidh bay la leedahay Ethiopia gooniya. Soomaaliya, Soomaaliya xidhiidh bay gooniya la leedahay.
Somaliland Puntland iyaga caawiya.
gooniya la leedahay. Puntland maxaa markaa dee inoo hadhay? Ma damiirkeena u dhintay?
Damiirkeena u dhintay wallahi Soomaaliya.
Inaynu maynahayn markaa shan qodob samayno 24 saacado mise 4 saacado soo socda. Kow, in dawarsiga wax lala kii dawarsanayay nin kastooba guriga markuu kusoo garaaco ama sido xidho, cagta ka xidh.
Lugta ka xidh.
Laba, waa inaad dareensiisaa inuu dhul shisheeye joogo keliya taa 24 saacadood Oromada dareensiiya dhul shisheeye joogo. Maxaa dadkan ka siya?
Qofka waa islaam, islaamnimada halkeedii. Islaam ku dilayo, ku cadaabayo, ma islaam ba?
May.
Islaamo adigii ku dilaya.
Oo kale islaam baan ahay.
Ha, ninka diida sinaanta, adna diid sarreyntiisa.
Sarrintiisa.
Eeg, islaam way yihiin, habeen nagama gelin islaamnimada, iyagu way noo soo dhaafeen.
Biyaynu siinaa, lacag baynu siinaa. Soko video dalka soo dubadeega hadda lacag la siinay.
Wax walba oo Inagay nagu nool yihiin. Waa dadka quraata inta dhulka kasoo bilaaban xuduudka Wajaale uga baxa ilaa ay Boosaaso, cid lama hadasho.
Lama xidho.
Waxa kasta Keliya waxaan ku daynaynaa waa muslim.
Ma gafayaal ma niin.
Wax naga dhexeeya Waa saama dina moogti.
Iyo jaarka.
May, waa muslim.
Waa muslim,
Waxaan ku daynaa muslimnimadina iyaga kasoo gudbay. Qof kastoo Soomaaliya waa inaad damiirkaaga muujisaa ood muujisaa xiniyahaaga. Qof kastoo wadankii jooga halkan maanta ani haddii la joogo, labada indhood baan wallahi ku dhufanaya, billahi tallahi, mid Oromi.
Eletriyaan ka bilaabanaa imika.
Waxa weeye qof kastooba dareensii inuu shisheeye joogo. Irbadna waa maadhe, wuxuusaa ugu yarmud.
Wuxuun ku mud.
Irbadna waa maadhe.
Wuxuun ku mud. Waad maqlaysaan siduu ka dhawaajiyey walaalkay Salfister ama Cabdishakuur Yare. Waxaanu leenahay war Soomaaliyeed, mar waxay taagantahay dhexdeynay taagan tahay, arrinku dhexdeynay taagan tahay. Waxaan isku haysanaa Soomaaliyada wax kale maaha. Somaliland waad go'aysaan iyo ma go'ayno iyo ma go'aysiin, intaasa inta isku haysanaa. Cadaawad innaga dhexdeena hadda taallaa ma jirto. Waxaad diidantahay waa calankaan xidhanay, kaan diidanayna adna waa calanka buluugga. Bal labada calan maanta meel noo dhiga. Yaynu nahay? Dad Soomaaliyeed baynu nahay, de qoomiyad baynu Soomaaliyeed oo magac iyo maamuus iyo taariikh leh ayaynu nahay. Okay, markaan maanta daawado nin Ciise oo la dilayo, nin Ogaadeen oo la dilayo, dadkii Soomaaliyeed ee meeshaa jooga oo la dilayo oo la gubayo maantan daawado, dee beritolana dee maxaa xigiisa in laamiga dhexdiisa nin Soomaaliya ama gabarh Soomaaliyeed iyadoo lagu dhex wasayo ama lagu dhex kufsanayo aan daawado, u damiirkii dee ka dhintay bay dee noqonaysa.
inaan daawanada
Mid baan idiin sheegay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinka codsanaynaa haddaan anagu nahay dhalinyarta reer Somaliland. Eeg, annaga waxaan u damqananay waa Soomaalinimo. Annaga maamul maaha, maamul maaha, wax wada cun maaha, jaaranay maaha. Waxaan u damaqanay waxa weeye waa dhiigga nagu jira dee Soomaalinimada. Haddaba maxaa laydinka rabaa? Waxaa laydinka rabaa qof kasta oo Soomaaliya, bal ka soo qaada iminka yararkeenu markay taariibaan, meesha ugu koowaad ee lagu baadhaa waxaa weeye Waa Jigjiga.
Jigjiga.
Eeg, meesha koowaad ee lagu baadhaa waa Jigjiga. Ciyaalkiina nastawqiya, nastawqiya, alla nastawqiya, alla waxaasay dee ciyaalka weydiin jireen 2006dii dee maraa soo maray. Haddaba waxaas ayna weydiinayaan waxa weeye waa maamul yaroo adee ay samaysteen, laakiin baadhitaanku bartaasuu kaga bilaamaya, lagu baadhayo, lagu baadilayo, lakuu sheegayo inaad tahay nin laaji oo dalkan daw dhalan. Oromada daa maxay samaysaa? Ilaa Wajaale ilaa Boosaaso toos ayay halkaa maraan. Fideoyo hadda laga duubaa, lacag baa la siiyaa, ciddishaa ma jirto, biyaa la siiyaa, dad walwaalan baa dee loo haystaa. Innagana dhalinyarteenna Etoobiya waxaa kaga bilaabaa Jigjiga, Suudaan, Libiya, waxaasoo dhan. Maxaan idhahnaa? Waa dad walaaladeyna, waa dad muslim. Haddaba maanta haddaba muslimnimadii Oromadu waxay soo taagantahay intay carruurtii yararad qabatay, iska daa raggaa dileen, war raggaa dileen, weligeed baa raggu isdili jireen. Intay carruurtii yararad qabtaan iyo dumarkii, hooyooyinkii intay qabtaan, inta god u qodeen bay gubeen. Waa Oromo. Inta god u qodeen bay Oromo gubtay dadkeennii. Haddaba magaca Oromo waa ahay, Oromo iyo magaca Soomaaliya way siman yihiin. Waa qoomiyad iyo qoomiyad, waa qoomiyad iyo qoomiyad. Ma sina dadkan meesha degan ee adduunkii leeya lagu laynayo, ama Ogaadan ha ahaadaan ama Ciise ha ahaadaan, labadaa reer baa meesha ugu badan wax degan. Dadkaa meesha lagu laynaya dee Ogaadan iyo Ciise iyo ma sina dee reerka dee ee la yidhaaho maxaa ii sheeg Oromo. Oromo waxay la siman tahay Soomaali ayay la siman tahay. Soomaaliya gacmaha isqabsada. Madaxdiinii maanta wataa u saxeexaysa dee dekedaa, ama Muuse Biixi ha noqdo, ama Farmaajo ha noqdo, ama Gaas Candhaweyn hadda ha noqdo, madaxdeennii waxay u saxeexayaan dekedaheennii, dalkeennii, khayraadkeennii ayaa loo saxeexayaa Oromo oo futada loo ruxaya. Oromadu maalintii Muqdisho ay kasoo degaan futada loo ruxaya, la odhanaya Oromadu waxa weeye waa dad walaalaa bay nahay, isku meel bay nahay, dad war walaalama nihin. Walaala haddaanu nahay mahooyooyinkayga gubi lahaayeen. Waxaanu ka hadlayna horta arka, waxaanu ka hadlaynaa arka. Annaga waxaana soo jiitay maaha Somaliland iyo dhibaatada Somaliland ka dhacday. Qofkii dee cuqdadaysanow, qofkii dee cuqdadaysanow, dhibaatadan anagu ka gelgelinaynaa waxa weeye oo dhibaatadii 77 weeye. Dhibaatadii 77 baan idinka rabnaa. Haddaba maxaan idinku rabnaa, Soomaaliyey?
Nacnac iyo suura iyo in bartan laga soo laabto ma rabno. War Soomaali baynu, Soomaali bay nahay, dad walaalaa baynu nahay, isku dhaqan, isku diin, isku af baynu. Hawkanaad u eegaysaa walaalkaa iyo Ogaadeen iyo walaalkaa iyo Ciise ina yaro Oromaa dhakada kaga kaajayo. Oromadan ka buuxda Hargeysa iyo Berbera iyo Boosaaso ala soo qabto, labadaa dhagood dhiiggaa loo daro. Nin kastoo Oromada ku dawarsanaya ee gurigaaga imanaya, qabo, lugta ka xidh. Simple, adilinaba qabta, lugta ka xidha, video ka soo duuba, ka soo duuba videoyo iyakoo ciiddaa ka badan oo 300, 500 oo taariibaya Oromaa ka soo duuba dee videoyo. Waxaa ku taada Oromay, waxana waa dadkiinii, layn mayno, ma dilayno, sharaf iyo karaamaan idinu haynayno, halkaas iska mara. Onu dadkayga haddaad deen weydiin, dadkayga haddaad deen weydiin oon idinku aragno maanta kadib nin la dilayo oo Soomaaliyeed, qabiilku doono ha ahaadee, lagu dilayo Kilarka Shanaad, waanu kacayna. Alla shargareeyo barnaamijka, deenoo shargareeya. Maxaad raacinaysaa? War maanta waanu kacsanay wallah. Wixii hore kaftan ba iska ahayd, dee aanu iska kaftamay, laakiin dadkeena dee la laynayo waynanu kacno, u gurmano.
Waxaan raacinayaa dhowr qodob oo dadku baahan baraarujin, dadka wax laga dareensiiyo.
Sax.
Innagu Soomaali baynu Marka koowaad wuxuu nagaga bilaabmaa musabaqaalla Jigjiga.
Sax. Sax.
Jigjiga Soomaalidu hadday xorta imay weydiiseen.
Kumay weydiiseen, xor maaha.
Waxa ay weydiinay Xabashi.
Xabashi baa weydiinaya.
Waa talabaada, dhulka maxaa loo raaciyey? Oromada Etoobiya maad maqashay? Oromiya Etoobiya maad maqashay?
Ma maqal.
Soomaalida Etoobiya waa maxay?
Soomaalida dee Etoobiya doorto waa bal wax dhagaysta, ninkan siyaasiga bal wax ka dhagaysta.
Waxaa lagu Waxaa la bahdilayaa karaamada iyo damiirka Soomaalinimada la bahdilaya marka lagu leeyahay Soomaalida Etoobiya. Soomaalida Etoobiya macnaheedu maaha.
Adiga markaa Etoobiyaan matid baa lagu leeyahay, eeg. Laakiin Oromiya waa Oromiya oo Etoobiya ku dhex jirta.
Laakiin adu matid ku haysanaa, eeg.
Oo arday waa dhagaysta.
TV-giina Jigjigana muxuu ii saaran? Inan yaroo aniga ii ammaanaya bilaa damiira.
Ina yaroo bilaa damiiro Faysal Cali Waraabe da kusoo cararayo caayayaba.
Oo Oromadii kama hadli karo, kama hadli karo.
Fadraa. Oo dadkiisina dee la dilayo dee.
STV Somali Ethiopian baa taaganay. Somali Ethiopian waa maxay? Waa markaan kaa dhamaysano.
Kaa dhamaysan.
Ethiopian mid Somali Ethiopian baa tahay, baxoo ka noqo Soomaalidaadii.
Ku noqo.
Inta kalena waan kaaga garana Soomaalidan kale. Eeg, maxfaan.
Waa astaan.
Waa astaan dal calaamad, waa fariya bishii lagu dhigi jiray geela.
Markan doona waan ku dilaynaa, markan doona waan ku kufsanaynaa, waan ku dhacaynaa.
Annagaa kule.
Cid kaama hadli karto.
Intaad macaantay marka macaan kaa dhamaysana shidaalka iyo waxana dee Soomaalida to Etoobiyadun baa lagaa reebaya. Waa ta labaad, dadka Soomaalidu si kasta xuduud iyo wax kasta ha u kala samaysto, gumaysi iyo Ingiriisi wuxuu kasta ka sameeyey heart Soomaalinimadii.
Andina Ethiopian. Waa mid dee.
Soomaalinimada waa midun.
Waa mid, haa.
Dhiigay ku jiray ka koonfur jooga waa ka mid. Maanta ninka koonfur jooga markuu ka yimaado, Jigjiga yimaado, maxaa loo xidhaa mataqaanaa? Waxaa lagu xidhaa May, isagoo waxba samayn baa wax loo xidhaa Al-Shabaab baa.
Dee Soomaalinimo. Al-Shabaab.
Hadda waa ina yaroo naftiisa la soo baxsaday ayaa Jigjiga loogu qabanaya waxa tay Dadkiisa loo kala garanay.
Al-Shabaab.
Maxaa Inuu Xamar ka yimi iyo inuu Hargeysa, maxaa lagu kala garanay mataqaana?
Oo la dhiibay. Iyo Dee iyagaa kala baray.
Dee maya, waa hankii baa dhintay. Waa Waa lagu bahdilay han malihid 1979-kii siyaasiga Soomaaligii ka Itoobiyaanka islaanta kuma qaadi jiray.
Hankii baa dhintay.
Iminkana Soomaaliga waddankiis kuyubay ku jiraan kuyu.
Safaaradda Soomaaliya ay ku leeyihiin, madaxtooyada Soomaaliya ayaa safaaradda Etoobiya dee ku dhex taalla.
Qunsuliyad meel kasta qunsuliyad bay ku leeyihin. Waxay qunsuliyad ku leeyihin Hargeysa. Waxay ku leeyihin Xamar bay waxay ka furteen baash maan dhowtira Burcay ka furteen.
Garowe ku leeyihin.
Bal Sababta ka furteen maxay tahay?
Burco.
Waxay ka furteen
Garowe.
Waxay ku leeyihiin Boosaaso.
Boosaaso.
Waxay ku leeyihiin gobollada dhexe. Waxay ku leeyihiin Xamar. Waxaasoo dhan waxay noogu wacan mataqaanaa waa damiirkeena dhintay, hankeena dhintay. Qofkana hadduu damiirkiisu dhinto, dee maxaa ku hadhayba? Marka sharaftaadii la baabiyo maaragtay, waa marka ciyaalka iyo islaamaa la laayo, karaamadaada markaasay dhimanaysaa.
Dee iminka aniga maxay soo kiciyey? Islaami bay laayeen soo maaha? Dee ciyaalka yaraa iminkan daawanayn.
Iyagoo gubaya.
Iyagoo gubaya.
Qaar baa soo qoray waa Gari Kombo qura la leynay Gari Kombo.
Wallaahi waa Gari Gombe eemu Soomaali ahayn.
Waaba Soomaalida.
Fitaal iyo fitaal ku dhaa.
Laf dhantii.
Waa laf dhantii dee Soomaaliya.
Gari Kombaba.
Gari Kombo waa Soomaalida caadigaaba dee saxdaaba.
Waa nimankii leyn jiray Amxaarada.
Wallaahi waa kuwii damxarada dee layn jiray ee gubi jiray, midba meel ka duuni jiray.
Hilibka qeyriyaa baray.
Dee isagaa dee Gari Kombaa baray.
Gari Kombaa Markaasuu halka kusoo qoraya Gari Komba la leynay. Gari Komba waa Soomaali dhab, waa ninka xuduudka taagan, waa baal adag, xuduudka isagaa taagan dii.
Wallaahi waa baal adag, waa baal difaac.
Inagu halkeen ka buuqnaa?
Dee meesha ka buuqnaa wallaahi.
Barta ka buuqnaa.
Barta ka buuqnaa. Okay, Soomaaliyay, haddaba maxaa xala? Maxaa xala? Oromadii waxay maraysaa in Hargeysa ay ka furato xafiisyo, meherado waaweyn, Burco, Boosaaso, Gaalkacyo, Garoowe, Muqdisho, dhammaan ummaddii Soomaaliyeed meeshay degantahayba Oroma gacanta ku haysa.
Waa maxay sabab?
Haddaba Oromadan maanta aniga kicisay waa ahay. Waxaan daawaday weligii Allah ma daawan video indhahaygu ilmi kusoo istaagto. Videoga waan daawaday, ilmahaygu indhada ay kusoo ilmadu ay kusoo istaagtay waxa weeye hooyo Soomaaliyeed, ciday doonto daato, oo intay Oromadii soo qabteen iyada iyo carruurteedii yareed.
Weliba ugu daro, way xambaarsan ilmaha.
Way xambaarsaneen ilmaha, wallah ilmo yar bay xambaarsaneed. Waa hooyo Soomaaliyeed.
Maanta nin kale gabadhaa Soomaaliyeed ee bartaa lagu dilayo ee ilmaha yar xambaarsanayd ee Oromadu madaxa badka ka dhufteen, carruurtii yareedna dee ay dileen. Ma dadkaasaa marka dadkaasaa dalkeena nabad ku joogayo aan walaala kuna? Oromada waa in weeye la tuso inay yihiin ajnabi dalkan, inay ajnabi ku yihiin, in la dhibo, in la garaaco, in midba meel laga tuuro, in fideoyo laga soo duubo, in fideoyo laga soo duubo weeye. War kaca dadkiina Soomaaliyeed oo kaca. Weliba gaar ahaan waxaan la hadlayaa dadka meeshaa dega, degaan ahaan ugu badan Ogaadeenkaan la hadlayaa, Ciisahaan la hadlayaa, marmarkaa Isaaqa iyo kulan walwaalana dee meesha degaan la hadlaya, waxba ka ahayn. War kaca oo qaryaa qaata oo Soomaaliya saan iskugu duubnaano maanto kaliya haddaan isku duubnaano oo Oromadaa markaan iska kicinno, dalkeena baabiinaya, dadkeena dilaya, markaan iska kicinno inaku hadhowda isku soo jeesano, nacnacdii iyo shekoxumadii da iskula dhimaadno, iyo anaa kaa laandheeraysan iyo anaa kaa laangaabsan, aan iskugu nimaadno oo bal maanta gacanta aan isqabsano. Videoga horta yar dar walaal, adoo mahadsan.
Waa sax, mid baan ugu yar Hal kelmad baan ugu daraya.
Ugu dar. Ugu dar.
Maanta haddii inuun nin baa wuxuu yidhi, nin buu inuun hadduu naf leeyahy.
Naf leeyahay.
Maantaan sidaa buu yidhi, inuun hadduu naf leeyahy qaad buu ammaanay marka.
Sax.
Maantaan sidaa.
Maantaan sidaa.
Inuun haddii qabiil maanta wax taraya, maanta qof walba qabiil ku tartano.
Qabiil ku dood maanta.
Qabiil ba kayga waa kaase, qabiil hebelow halkaa tag. Qabiil hebelow istifaan, bal maanta qabiil ku xun dee ku tar maanta, inkastoo waxba bay inoo tari jirin qabiil halkaana dhigay Ethiopia.
Qabiilka Soomaali ku faan maanta, ila Soomaali Ilaahay kaa dhigee.
Haa, qabiilka.
Qabiilka Soomaalinimo ku faan maanta ee laandheeraha.
Meel kastoo la joogaba iyaynaan iskaanto. Dhalinyarada waxaan sheegaya, lodkeenaan ka hadlaya, anugu kama hadlayo.
Anuu odayaasha kama hadlayo, lodkeenaan ka hadlaynaa, lodkeena.
Fadhiyo islaama kama sheekeyn, lodkeenaan ka sheekeynaya. Anywhere haddaad joogto waa inaad ama kolaad video soo duubto, kolaad dhirbaaxa mid adoo kaga babsiinaya. Waxaanan sheegaya shanta caasimadood waaweyn waa Jigjiga, waa Jabuuti, waa Hargeysa, waa Baashi.
Muqdisho, waa Gaarisa.
Waa Gaarisa. Waa in la dareensiiyaa ajaanib inay ku yihiin wadanka. Labada meelood oo ugu badan in doonaya laga dareensiina waxa weeyaan laba meelood baan aad u jecelahay.
Hargeysa, Garowe.
May, laba meelood baan aad u jecelahay. Waxa weeyaan meel, waxa weeyaan meesha la Boosaaso.
Iyo Hargeysa.
Iyo Hargeysa rabaa aad looga dareensiiyo.
Weliba Boosaaso xarunteeda way ku leeyihiin iyo Hargeysa.
Waa in la laayaa oo lagu laayaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ilaahay baan idinku dhaariyey. Ma waxaad doonaysaan inaan yidhaahdo karaamadan dhigaya, waan isqaawinaya la inta horamada la laynayo maalintaas maryaa xidhanaya? Doonaysaan inaan idhaahno oonu isqaawino? Damiiryaasha qof kastoo Soomaali filogaas waa inu meel walba gaadhaa, meel walba gaadhaayo dareensiya inaynu wadan leena, iyagana dareensiya inay wadan leeyihin. Laakiin waxay keligood bayna dareensiya inay wadan leeyihin. Inagu maynaan wadan lahayn, wadan xorayn leenahay. Soomaalidana way ka kici doonaan haddii aynan dhiman, dhulku nabaduu noqon doonaa.
Dhulku nabaduu noqon doonaa insha Allah. Way ka kacinaynaa dee, way ka kicinaynaa. Dadka daba dagaalamaa ee damqadaa waayo, dadka dagaalamaa ee damqadaa waayo, waa aniga weyi, waa aniga weyi, waa anigoo Ilyaas Egas Burco ah iyo dadkan ka soo jeedo ayaa damqadaa. Itoobiyana neceb. Ninka Itoobiyaanka jecel waayo, waa ninka yara Itoobiyaanku la joogaan dii Beledweyne dee qoriga saa ugu hayaan dee Itoobiyaanku aan hadli karayn, aan nuucsan karayn, ee madaxdiisu daw keentay, ee madaxtooyada dee ee madaxdiisu dee Etoobiyaan kaarayaal saaran ugu keentay, adeeradii iyo siyaasiyiintiisina ay ka dhaadhiciyeen dadka Isaaqa la yidhaahaa Itoobiyaanka walaalayiinoo dee jeceliyin. Adeeg dhalinyartiibay saa ay maskaxda uga dilayaan, intay Etoobiyaan u geeyaan diyaarada wata, kaarayaal wata, bay Baydha bay joogaanoo meel kasta way joogaan dee Etoobiyaano way ka buuxaan. Cara ka hadlaan, cara ka hadlaan. Ila maanta anoo Ilyaas Egas Burco kaa dhiiggu i qaadee, dhiiggii Soomaalinimo ay qaaday. Aniga walaalkay waa ninka Soomaaliga meesha doona dee aandaa joogo. Waxaan isku haysanaa waa siyaasad, waxaan isku haysanaa de waa siyaasad. Eeg, siyaasad baan intee dee isku haysanaa. Waad go'aysaan iyo ma go'aysin ma isku haysanaa. Taalkeeda aan dhigano. Qodobkaynu ka hadlaynaa waxa weeye Etoobiyaan yaa jecel, se yaa dagaalama. Haddaba waa tan madaxdiinii oo hadlaysa inaanu dagaalamno, Etoobiyaan necebnahay, aanu ka soo horjeedno. Aad iyo aad baan Etoobiyaanu necebnahay, waanu ka soo horjeednaa. Ey ay dhashay weeye dee Etoobiyaan. Video yar baan dee intusayaa ah markii dowladdii Siyaad Barre dee laisku jiray, odaygu Dabcasar dee waraystay kolley odayaasha horaa oo sarkaala Itoobiyaanka dadka laynaya ee la dagaalamayay waxa weeye waa dadka Isaaqa weeye. Ani Etoobiyaan xad baan la leeyahay, 30 kilomitr buu Etoobiyaan dayi jiraa. Haddana waxaa la leeyahay ala laayo, ala gubo, ala la dagaalamo. Ninku dilay aniga maaha Itoobiyaanka, ninku hooyadii dee fuulaya maaha aniga, ninku carruurtiisii dee aan dilaya aniga maaha. Laakiin waan damqada. Maxaan ka damqada? Dee dadka walaalada ee la gumaysanayo, ee la dilaya, ee la gubaya iyo hooyooyinka hadda carruurta yarar wata dhabarka ku wata, carruurta yarar inta god loo qodo darsaasta ee lala dhacayo. May Soomaali ahayn? May Soomaali ahayn?
Soomaaliyeed weeye, waa walaaladeed. Inaan u gurmano weeyo, gacmaha isqabsano weeye. Alla shargareeyo dhammaantiin, intaa shargareeya dee videoga alla shargareeyo. Hadhow toole markayn Oromada markayn iska kicinno, Oromada markayn meel geyno, nacnacdeenni iyo waxaynii dee aan iskula soo noqonno, sheekadeenni aan iskula soo noqonno, nacnacdeenni iyo qadaadweyn iyo qadaad yar iyo wixii aan iskula soo noqonno. Maanta arrinku wuxuu taagan yahay, waryaa Soomaalaay, waryaa Soomaalaay, war Soomaalaay, Ogaadan iyo Ciise aanu ka qabanno dee Oromada. Waar Geri Koombe iyo Oromo iyo Ciise aan la laynayo iyo Ogaadeen kanda la laynayo ee walaaladeen daan ku qabanno Oromada. War ina hadduu dhig idinku jiro aynu kacno, aynu kacno. Ina hadduu dhig inagu jiro aynu kacno. Axmed Caliyo, waxaad ku leedahay xayawaan baad ku leedahay. Okay, kaalay bal, kaalay bal, inaan xayawaan ahay yanad adigu xayawaan tahay. Hooyadaa baan ka kicinayaa, hooyadaa baan ka kicinayaa dee Etoobiyaan aan leeyahay ka kac waryaa islaamaha Soomaalida dee Etoobiyaanow aad ku leedahay de xayawaan maxaad ku haysata? Qaba bal kamarada, bal waxaad haysatid bal aynu eegne, bal qaba bal kamarada. Fadrayo da fadru dhaa. Qaba de kamarada fadrayo. Laangaab, laangaab dhalaate dabaa maanta dabaa laandheeraana. Nin Soomaaliyeed baan ahay maanta, magaca Soomaalinimaan ku faanaya. Ilaahay baa Soomaaliya ka dhigay. Ciidan dila maahane weligay Ilaahay lama dilin. Amisaaq beach weligay lama dilin, weligayna dee lama, weligay Ilaahay lama dilin. Ma history, ma taariikhdayda danleeya weeye ee awowayaashay aanday sameeyeen, awowayaashaydii dhalay baa aniga taariikhdaa day sameeyey. Etoobiyaan halkaasaan deganay ilaa aan laayo Etoobiyaan oo kibir aan ugu taga maahaane. Walaahi inay kibir ugu iman dee Etoobiyaan kibir igu ima yimaadaan dalkayga. Itoobiyaanku markay yimaadaan Hargeysana indhahay fooruriyaan, dhulka eegaan, dhulka eegaan wallahi Itoobiyaanku. Laakiin ninku qoriga uu sito dee Itoobiyaanku waa adiga oo Beledweynu joogaa dee Itoobiyaanku qori bay haystaan oo hooyadaa bay qori la dhacayaan oo aabbaha bay qori la dhacayaan oo ma xaari kartid oo seexaa la ku leeyahy. Fadrayo fadar u dhaa. Dhiigga haddaba nagu jira waa dhiig Soomaaliyeed. Waxaanan diidanahay dadkaa Soomaaliyeed, hooyooyinka, ciyaalkaa yaryar ee bartaa lagu dilayay hadhiya habeen, Oromadu ay usoo xoog weyntay ay dilayaan, ay soo duubayaan fideoyo, fideoyo ay soo duubayaan, ay leeyihiin carruurta yaryar, hooyooyinka gan baanu ka dhigayna. War Soomaali baynu, magaca Soomaaliyeed baynu ku hadlayna. Caalankan haddaad necabtahay daaday ku taalla. Calankan Somaliland, calankan Somaliland ninkii necab isagay u taallaa, kan anaa jecel, anigu kan godkan la gelaya. Haddaad necabtahay aday ku taallaa, laakiin waxaynu ka hadlaynaa magaca Soomaalinimay ka hadlayna, magaca ummadda Soomaaliyeed baynu ka hadlaynaa, maaha dowlad. Soomaalinimo ayaynu ka hadlaynaa. Soomaalinimo haddii aad ugu gargaaraysid dadka walaaladeyna ee la dilayo hadhiya habeen, hooyooyinkan ee la gubayo ee Oroma ay dilayso, inay diinan gargaarna weeye daar. Haddaba maxaa laydinka rabaa? Anigu heshiis baan idinla gelaynaa haddaanu nahay dhalinyarta dee reer Somaliland. Heshiiskan idinla gelaynaa waxaa weeye, war adeer, maaha dagaal inta la galo inta lasoo cararo dee sidii dagaalkii dee 77, dagaal inta la galo sidii 77 de lasoo cararo, futada gacanta dee lasoo saaro de ma rabno. Soomaali weyney, Soomaali weyney, waxaan rabnaa dagaal bay rabnaa aynu qaadno, Oromada aynu iskaga saarno. Inaano war dadkan aad laynaysaan waa dadkayagii, dadkan aad laynaysaan waa dadkayagii. Historygii taariikhda aan dib iguna celino. Maanta anu dagaal baan rabaa, dagaalka raba waa in Oromada dagaal dee lagu qaado. Soomaaliya gacmaha isqabsada. Maanta inaan gacmaha dee isqabsano weeyo, Oromadaa weynu iska dhicino, iska celino. Geli Komba laynaya, Ciise laynaya, Ogaadeen laynaya. Yaa hadhay markaa dee taas dee Soomaali yaa hadhay? Yay daynayaan Soomaalida? Ay daynayaan waa hay. War Soomaalida ay daynayaan waa hay. Kuwii la degnaabay hadhiya habeen gubayaan oo dumarkiibay de kufsanayaan. Soomaaligay daynayaan waa noocma oo Hargeysay kugu yimaadeen oo Burcay kugu yimaadeen oo Garowe iyo Boosaasay ka buuxaan ay kugu yimaadeen oo saa u tuban yihin. Ciise Maxamuudka iyo Oromada de Oromada badan deemka Boosaaso, Oromada iyo Ciise Maxamuudka, Oromada wallahi badan oo halkaa taagan. Waan soo qabanayaa dhammaantiin, waan soo qabanayaa dhammaantiin dhalinyarta ka hadlaysa arrinkan xasaasiga.
Waa qabo dee, qabo. Asalaamu calaykum.
Gudoomiye sata.
Aad iyo aad baan walaal kuu salaamayaa. Kusoo dhawow Cabdilqaadir barnaamijka guwaabada dhalinyarta Soomaaliyeed in la kiciyo la yidhaha Oromada iska celiya.
Waa dhowaa saaxiib, aad baad u mahadsan tahay, waa ku salaamaya. Horta ninkaa odaga ahaan salaamaya, saaxiibkay garabkaaga fadhiyo.
Salfiisa.
Aadi kaamirada.
Uu yara kacay, uu yara kacay, uu soo noqonaya walaal, soo noqonaya.
Okay, aan barnaamijka gudagalno.
Gudagal walaal.
Waxaa tidhi ha loo gurmado Oromada ay Soomaalidu leynayso.
Haa.
Horta nin yahow, in loo gurmado waa sax oo Soomaali waa Soomaali.
Haye Nuurudiin.
Laakiin Soomaalida hadda Oromada ay leynayso waa dad dowlad ah oo Etoobiya ka tirsan.
Ogusaam.
Qaabkee loogu gurman karaa aan ku weydiiye?
Qaabka loogu gurminayo waxa weeye, Oromadan waxa maamulaysa dowlad baa horta maamulaysa.
Calankii bay huwan yihiin Etoobiya oo ayagaa Etoobiya kaa jecele, qaabkee loogu gurmadaa?
Dee adba calanka Etoobiya la huwo, adba calanka Etoobiya la huwo oo Soomaali ah loo diro oo dad ah loo diro, ciidan ah loo diro, ciidan aan dowladda la dagaalamaya maaha, dad caadiya gawaadhida lagu guro aan la geeyo meelaha dee laga dagaalamayo, calanka daa huwadaan Etoobiyaan daa la matalaan mikaacigaan dee aan Etoobiyaan Oromadu.
Sharaf ayagaa
Ninkana aad buu ku saamay.
Soo dhow, soo dhow, aniga nin madaxaan sayn weeyaan, weli kolba meel igaga soo bog.
Wallahi dartaan usoo galleef seeta xaaladaas saaxib.
Wallahi aad baan wanaagsan saaxiib, xaaladda ka sheekee, wixii dhiig low kacay maraysa maanta niyo.
Saaxiibkayna waa taa ninkaan Ilyaasna maalin walba halkaas soo gacaya qadaadooyinta ku haya, ma garat?
Qadaadweyn dib inoogu dhig.
Filinka qadaadweyn waa kii laga baxay niyo.
Dib Qadaadweyn noogu dhig. Oromay leenay ma la dagaalanaa walaal oo dad ma noqonaa?
Soomaali weynay taagantaa hadda, Soomaali weynay taagantaa dhammaan.
Dhiigga Soomaaliyeed bay taaganta.
Okay, horta nin Soomaali way kala qoqobantaa, ma garat?
Kow.
Qayb Kenya qaadatay, qayb Etoobiya qaadatay oo hadda Oromadu ay leynayso. Jabuuti mar hore iska goday. Idinku waana diideen oo xumaana naga tabanaysaan. See u dagaalanaa? Qaabka loo dagaalami kara maxay tahay?
War dowladda inaga adu nin dhalinyaraa ma tahay walaal oo Soomaaliyeed ee samatid.
Waxaan u dagaalamaynaa anaa kaa.
Inaa
Ninka saaxiibadna waad ka xidhaysaa, ida waad ka xidhaysaa ambuufiye. Waxaan ku weydiisan nin Soomaaliyeed walaal ma
Iliyaasow, buufinta ii kaadi, buufinta iga ilaaliya.
may may Buufinta maaha tii maaha adigu baratay macaanayd maahe, tan waa tii qabowbeyd. Soomaali baa tahay, ana nin Soomaaliyeed baan eeg. Somaliland halkay naga dhig, dowladda Muqdishona halkay naga dhig, inta Jabuutina hadda halkay naga dhig, Soomaali bayna. Oromaduna waa Oromo, waa Oromo. Laba goomiyadood bayna siman, laakiin way naga badanta, waa 40 milyan weligeed badda naga badnaa, laakiin way ka geesisan moogta.
Okay, waa saxan tahee. Annaga afaruba meelay joogtaa, annaguna isma rabno. See wax iskaga celinaa? Oromos waa midaysan tahe, taa iga jawaab.
Waa la israabaa walaal, waa la israabaa. Waxa walaal ee la isku rabaa waxa weeye dowladaha markii hore deena kala jiidanayay, laakiin qof kastoo Soomaaliya oo dhiig leh markuu arkay hooyo Soomaaliyeed oo carruur ee xambaarsan oo xabad bartaa ee lakaga dhufanayo fadhiga ku yaalla laba nooc dee baraada ninkan ayna daawanaya, wallah halkaasa lakaga dhuftay xabad iyadoo laba carruur midna sidata, midna sidata, midna xambaarsan.
Wallahi
Maxaa inoo hadhay?
Waa garta.
Wax inoo hadhay ma jirto.
Dagaalka aan wada galna maa taagantaha marka calankan aan huuna Etoobiya.
Dagaalka aan wada gallo haa.
Waxaan la taagan yahay hala isbaraarujiyo, revolution hala sameeyo dadka dhalinyarada ah oo si wax laga yaaba in kacdaanka aynu mid ku noqonaaba laga yaabaa, Soomaali oo dhamen ku midoona laga yaabaa. Dadku ha kacaan, yaanay niyad jabkan ka muuqda Soomaalida qaar niyad jab baa ka muuqda. Imanka koonfurtoo kale way daashay, way niyad jabtay, waxba uma maqna, ceello uma maqna, cidna uma maqna. Waxa in laga baxa weeyaan maanta.
Horta intaa barnaamij ka hadlaysin kan ugu fiican horta maanta haysin, ma garata?
Kow.
Qaar fiican waanu ka hadalnaa walaalay, daabu koofiyada walaal adaa arag, qaar fiican baanu ka hadalnaa.
Wax weeyaan
Wallahi anigu waxaan arkay oo kan maanta kan waa kugu amaana Ilyaas ahaan, ma garata?
Marxaba Sultan, soo dhawow.
Waa kaasaa guwaabintana meeshiina ka soo wada, dagaalkuna maarata ciidamo isku dhafa hala dira, ma garato? Calanka huwan Etoobiya.
Haa, ciidamada isku dhafood cid kasta le wallaahi bro, waana ka dhab wallaahi, dhab bay naga.
Oo qabiila de maaha dowladii, waxa waa qabiil.
Maaha dowlad, qabiil baynu ka hadlaynaa.
Aniga fiiri, qofka cunsurisan inuu jiro uma malaynayo, ma fahamta? Oo reer Somaliland hadday adiga dhabkaa tahay, ayagana dhabay ka taasaan qiyaasaya.
Aniga dhab bay ka tahay walaalo. Anigu waxaan isku diidanay waxa weeye calankaasaan jecelay, adna calankaas ma diidanta eeg, adu cusuri meeyi.
Waa garta.
Adu calankan ma diidan, ma jecesha?
5 sanaan kaftamaynayo.
Calankaa horta ka warran, anu calankaasaan aaminsanay, laakiin adiga kuma necbi walaal.
Calankaas waa calanka Somaliland.
Dee kaasa mar anigu jecelay, intaasaa dee lagu necbi.
Waa garta.
Laakiin qof Soomaaliyeed oo dan necbi aniga ma jiro. Saan u nacaa hooyaday baa da Soomaaliyada, aabbahay baa da Soomaaliya, ma nici karo dee Soomaali Soma anigu.
Hadda dib ha noo celin, hadda meel fiican aad joogtaa maanta, waa dhowdahay, hore usii soco, guwaabinta wad, garabkaaga Allaha gala, ma garata? Soomaalidana kacaan leenaa, ma garata?
Thank you, brother, thank you. Xaggaaga adna, xaggaaga dhalinyarta hadday noqoto qoraal, hadday noqoto wax u dir Facebook, wallahi wa billah.
Facebook xitaa qoraal.
Dhalinyarta annagu Isaaqa waanu kicinayna say dagaalka iyagu daska soo xulaan rag meesha u galaan.
Haye saaxiib, adiga ninka odagaaba aadan ii islaamaya, haye.
Aad iyo aad baan saaxiibta ku Long time, saaxiib.
Long time.
Haye haye.
Ay saaxiibka qaada.
Ah, nin mas-uul iyo nin suldaana saad ka dhawaajisay in badanna dee ma istaqaanin suldaanka. Haye, waxaan soo qabanaynaa dhalinyarta, soo qabanaa odaygan Ciise soo qabanaynaa.
Degan ba.
Haa, weliba wuxuu waxa la leeyahay ba ilay baana laynaya kuleeyihin da Ciise.
Inayd ma laynaye.
Haa, Oroma idin laynaysaa inay ilay eedima laynaye.
Inaye iyo Ismaaciil Margelo waa isku dhigo. Dhibta Ismaaciil Margelo ku hayo maarta ku Jabuuti. Inay la kuwan ku waa isla halkii waxba isma dhaamaan dee. Ninka ku odhan inay libana dadka cadaaba Ismaaciil Margelo dadku janeeya.
Janeeya.
Waa been, waa same.
Waa same.
Waa Siyaad Barre midhan.
Walba tug.
Waa labada Siyaad Barre, waa laba Siyaad Barre nagu hadhay hadda.
Kalaba Siyaad Barre.
Ha, laba nagu Siyaad Barre. Intii kale dhan waa la riday. Laba baa hadhay markaa.
Waar qabadee, qabo qabo.
Qaba aan.
Ciise maan ani ma dhaamo marka markii hablaan malinaya.
Inaha habla dib nooga dhig, habla dib nooga dhig.
Hablaa dib baan ugeynaa.
Qaybta habla Habla shalay bay nagu badnay hablo.
waayahay.
Dib nooga dhig habla maanta.
Me raggii maxaa idinku dhacay? Soomaalahay, ninkaagii nacasinimo maxaa baday? War alla kaco, alla kaco, alla kaco, alla kaco, alla kaco, alla kaco, qoriga dalla qaato.
Qalbigiiba Soomaalida sabool ka wada.
Sabool buu qalbiga qalbigay ka wada gaajoonayaan.
Waa la wada niyad shamay.
Qalbigay ka gaajoonayaan dadka Soomaalida.
Waana dadka Ethiopiyaankan aanu dawarsanayna haddana intuuna dawarsado wuxuu naga dawarsado qori noo siisanaya.
Hubna hoosanay ka war dawarsigii inanta waraysi.
Calaykum salaam waraxmatullaahi Soo dhow, soo dhow barnaamijka.
Waraysi fiican ka.
War waa mahadsantahay soo qabataniyo.
Meeqa qabso, meeqa qabso.
Hadda may maqashay miya?
Waan ku maqalnaa, barnaamijka ku soco, waqti baa nagu socda, timekaaga iska beer dareen. Qof kastaa wuxuu leeyahay 3 daqiiqo.
Oh, maasha Allah, waa mahadsan Walaal, waa mahadsantihiin, maasha Allah. Wallahi Oromada ciilkeeda aad buu yahay, aniga aad ma fahanti. Waxaana dhihi lahaa Soomaali meel kastay joogto.
Barnaamijkan Wad, ku soco, ku soco.
Ya.
Ku soco, ku soco.
Soomaali meel kastay joogto, Soomaali meel kastay joogto, waxaan dhihi lahaa maanta inay gacnaha isku qabsadaan, wix annaga naga dhexeey annaga naga dhexeeyaan, laakiin Oromada in hisaaka la iska celiyo loo wada gurmadaan dhihi lahaa Soomaalida, weliba kuwa Boosaaso iyo Hargeysa joogo jaanis ay yihiin ina jufta laga dhigaa rabaa.
Ha, waa iminka waxaan usoo galay leefka waxa weeyaan in dadka la dareensiiyo Soomaalida. Qof kastoo meesha joogta, ma Jabuuti jooga, ma Jigjiga jooga, ma Hargeysa jooga, ma Muqdisho jooga, ma Gaarisa joogo, waa inaad dareensiisaa inaad dhulka adigu leedahay Soomaali tay, waa inaad irbadna waa maadha inaad wuxuunsaa ugu yar muddo, ma garat?
Maalin waxaa arkaya Oromo joogto oo aan Oromo oo Jabuuti joogto oo bannaan baxaysa, ka waran, oo u bannaan baxaysa inay ayaga degenaansho laga siiyo Jabuuti. Dadka saas u cunayaan ayaa degenaansho siinaa?
Dee waa maxay?
War meeshii lagu arko Soomaali joogto hala xaaraanta xaaraanta u dhashay Oromada.
Wallaahi bilaahi wallaahi bilaahi tallaahi hadday sidan kusii socdaan way helayaan.
Ma horta meeshaan
Wallaahi Jabuuti way helayaan, way helayaan haddaysan kusii socdaan, haddaynaan iska qabanaynan, aynaan damiirkeena aynaan kicin oo aynaan dadka aynaan isdhiirigelin, qof kasta qofku aynu dumarku dhalinyarada dhiirigelin, dadka waaweyn isdhiirigelin, maskaxdeennan ay ka buuxsantay isnacaybka inaan laga update garayn.
Ya.
Imanka maanta waa markii ugu koowaad ee Soomaalidu ay noqonayso, yani waxba isku dowlad noqon, laakiin qalbigoodu nadiif isku noqonaya weeyaan. Waayo Soomaalidin waxaa loo gelay hooyo sida filmaanta halkaa lagaga dhufanayo xabad iyo ilmaheed yaradooda xambaarsan lagu dhug baranaya. Wallahi billahi halkaasay marna. Soo dhawaada dhammaantiin, waan idin salaamaynaa. Marka adu si aad u aragtaa gubaabadan iyo barnaamijkan kicinta dhalinyarada Soomaaliyeed? Hello, inta khadkii baa ka xumaadan u malaynaya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Qof kastoo doonaya in barnaamijkan nagala qayb qaato suldaan, suldaan, waan ku soo qabtay, waan ku soo qabtay. Qof kasta wuxuu leeyahay 3 daqiiqo barnaamijka uga faa'iidayso, saddexdaa daqiiqo codkaagana soona dhiibo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa shukuray waran guddoomiye.
Soo dhowow suldaan, waan fiicanay, waan fiicanay walaale, soo dhowow.
Fiicantay guddoomiye.
Xaaladda ka waran?
Waa miskiinka yaraynaan isdilay, ma fiicantay?
Haye, bal waran, kolba magacaadii bedelanaysaa.
Khayre.
Barnaamij baad ku jirtaa, live baad ku jirtaa, ma waa iska caynfaq.
Infaaq baa.
Haye.
War waa kulayle, waa kulayle.
War wuxuu YouTube ku gelayaa ma garanaya wax yara xidhay suldaan.
Meelahaasay ku gelinayaan.
Ilan koofiyadda badda wadaga xidhee.
Xagga sare may kulayl hayn.
Saa dame yar dul qaata waaye daan xidha in yar waqti saa laba
War waan ku siinaynaa, waan ku siinaynaa.
Waan kugu soo celinaa, waan ku soo celinaa, waqtigaan ku soo soma qofkan soo qabanaa inta soo qabo soo qoraya.
Waayo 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 Wiilku waa dhalinyaro qaar garaaca jira moogto, waxyaaba khaldan bay ku dul qorayaan YouTube geliyaan dadka o dhan dee ma soo.
Waar. Saddexdaada daqiiqo ka faa'iidayso, ha kuna istaagin. Qofkii u dambeeyey kolba waan soo qabanaya, ka u dambeeyey waan soo qabanaya kolba.
Qabanayna maanta Soomaaliya mid bayna waryaare.
Soomaali oo dhan.
Ha, Soomaaliya oo dhan maanta.
Please, hal midna waan idinka codsanaya inaydan ku mashquulin calankanaan xidhanaya waxaan fogad.
Dee kii fo kii ku mashquulada ku dhig.
May, waa hablaa ku mashquulaya, dadkoo dhan ma wada may, kuwanaan soo qabanay maaha. Wax ku mashquulka waxa soo qurquraya moogta, iska ilooba soo qabaleeda waana jaraysaa. Arkaasa gari komba malaha Xasan Suleekha waa gari komba soo qabo, waa gari kombo qabso, soo qabso, soo qabso, soo qabso. Waayo sidaad qof kasta Facebook buu isticmaala, social media isticmaala, waa la wada socnaa waxa ka dhacaya xuduudka Oromada iyo Soomaalida.
Aa ka jaakadhina dee, maxaad uga jaakadhinaysaa?
Wax kastoo ka dhacaya waa la socotaan xuduudka Soomaalida iyo Oromada. Qof kastoo haddii aad waxba aanad ka kordhinayn, af waa af waad waxbaad u kordhinaysaa, qoraal aad Facebookaga soo goolisaad ku qoraysaa. Waxaa kaloo noo codsaya dhammaan dadka ku hadla af Itoobiyaanka ama Oromada, kuwa waa loo baahan yahay.
Dadka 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 af Oromada ku hadlaya Itoobiyaanka waanu doonaynaa inay baaq gaadhsiiyaan bartan.
Oromadu ma fahanto. Waa loo baahan yahay. Waa loo baahan yahay. Iyagoo af Oromada ku hadlaya, af Amxaarigii, waayo Oromadii Soomaaliga baratay baaba inoogu daran Soomaalida wada baratay.
Qof kastana kamarada taas shidaan soo qabanno.
Wixii Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum.
Halkaad nagala soo hadlaysa?
Ma la maqlay horta? Codkiga si fiican ma la maqlay? Waan cadhaysan anigu maanta hormaasaan ku tufaya aniyo hala kaxeeyo.
Si wanaagsan baa loo maqlayaa, codka wejigaaga lama arkayo.
Waxa weeye waxa weeye
Cali, waan soo
Ku soco, ku soco barnaamijka.
nin horta arrin wax fiican baa wadaan, waxa weeye in Oromada la iska celiyo kuwa jooga, ma garanaysa, dawarsanaya ee jooga Hargeysa iyo Boosaaso Garowe, kuwa jooga
Qaar baa garanka, qaar baa garanka ka cabaadaya.
In lasoo qabto, nolosha lagu soo qabto ablamsiyaaskaasoo in lasoo qabto oo ma garanaysaa in nolosha lagu gubo weeyaan iyo ilaa ma garanaysaa naf la deel, naf la deel leedahay, ma ogtahay?
Haye.
Waa in nimanka xanuunka la tusaa, ma garanaysaa, dadkan la leynaya ay leeyihiin ma aha dee inay innaga inoogu dhex baashaaraan Hargeysa iyo ma garanaysaa dhulka Soomaalida dee iyo Boosaaso iyo ma garanaysaa
No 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 no, walle iyo bileeyo talabenay dhacayn maanta maalin dambe ku inaan Soomaaliyana magaaladooda ay ku dilaan, Hargeysana ku baashaalo, wallaahi baanay dhacayn.
In laga bilaabo Meesha joogaan waa Jigjiga iyo ma garanaysaa aaga in laga bilaabo weeyaan, oo ma garanaysaa in nimankan xanuunkeeda la dareensiiyo xaatan, oo ma garanaysaa xataa lacagta yar dawarsiga la siinayo laga goosto dee, ma garanaysaa weliba.
Bilaah. Waa run, waa run. Qof kasta waxa imanka barnaamijka dadkan seed ay u aragtaa lagu leynaya imanka magaalooyinkan Oromada iyo udhexeeya Soomaalida?
Taniyo aad iyo aad baan uga xumay, aad iyo aad baan uga xumay, ma garanaysaa, dadka la leeyahay waa dad Soomaaliya, ma garanaysaa. Marka waxa weeye waxaan leeyahay dadka halka kusoo qoran, waxaan leeyahay ku mashquulin dadka caalamka Somaliland, idinkaa idin hadlayaa iyo dee ma garanaysaa mikrofoonka soo qabso dee hadla.
Soo qabsada haa, annagu idinkaan idin hadlayna. Maxaa calankan yaraan xidhanay, maxay kaga mashquulaya?
Waryuu xor weeye.
Yaar Soomaali weeyaan calankaasi, laakiin waxaa laga hadlaya ha fahmaan dadka Oromada hala laayo maan leenahay, wax la dareensiiyo ila idinkii baa la yimid hadlaynaa.
Barnaamijkaaga wuu soconaya, codkaaga meel dheer wuu gaarayaa. Aad baanu ku salaamayna, bartaan nagala soco, dhallinyaradana guubaabi.
Hay, waa mahadsantihin brother.
Ayo, aad baad nabadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad bay salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Qofkii calankan diidana iska tag orda, guriga hooyadaa qabo. Annagu waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye waa Soomaali, waxaan annagaa jecel, annagaa aaminsan, waa dalkaygii, waa dowladdeedii. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye war Soomaali bay nahay, dadkaa la dilayo ma u gargaarnaa?
Maxaa inooga meel yaala?
Dadkaa la dilayo maxaa inooga meel yaalla? Ma u gargaarnaa? Wax ma u qabanaa? De mise waa iskaga aamusnaa? Maynu ku aamusnaa? Qofkii raba inuu dooda da ka qayb qaato isoo qabo, soo qabso. Haa, xamaasad baan xidhay calankayga da aniga leh, cid baa calankayla leh, kan anaa le, anaa kan sitee, kan anigaa sitee. Muhiimaddeena waxaa weeye dadkaa la laynayo meel kasta walaaladeen ee Soomaaliyeed, nimayow ma garab istaagnaa, celinaa?
Alo, السلام عليكم.
Mise halkaynu noqonaayo innakaa dees siraadna? Asalaamu calaykum.
Calaykum السلام.
Kusoo dhowo walaalo barnaamijka.
Ilyaas Burca, Ilyaas Burca, Ilyaas Burca, waa ku salaamay.
Walaalo, aad iyo aad baan ku salaamay.
Waa ka xunnahay Waxa dhacay waa ka xunnahay. Waxa dhacay waa ka xunnahay haddaan nahnay gabdhaha Soomaaliyeed masiiba.
Haye walaalo.
Kulley waxa gablamaayo waa islaan Soomaali ah wiilasheeda. Wallaahi waa ka xunnahay waxa dhacay. Qof walba meesheeda xanuunka ku haya, laakiin lama ogo. Waa in la dareensiiyo meel walbay joogaan Oromada waa in la iska bixiyaa meel walba, Boosaaso iyo meeshay joogaanba, kulley Garowda meelahaas waa in laga eeriyo, maxaa yeelay wadankooda dadka ku tumooyaan, xaduudka dadka ku dhameynayaan dadka.
Good.
Wallahi dadka shucuurtooda meel walbo, wallahi qof walbaba xanuun u ahay kulleyba, laakiin waxaa waa in la dareensiiyo xanuunka. Xanuunka in la dareensiiyo waaye.
Waa inaynu garab istaagno, waayo Soomaalidu iyaga unbaa isku mashquulsano. Iminka Jabuuti jooga, ka Somaliland jooga, ka Puntland jooga, ka Jigjiga jooga, wuxuba uma Soomaaliyeed bayna walaalayna, Oromada dala simanay moogta.
Dhaqan waa sax waaye.
Oromadu waa qoomiyad, Soomaalida waa qoomiyad.
Kulley qof walba Soomaali ah.
Soomaalidii unbuu Ilaahay iska soo hor saaraya meel kasta. War maanta gacmahaan isqabsanno, intan gacmaha dee isqabsanno.
Maanta maahan maalintii la isbixinaayey, ma ahan maalintii la issalsaarayey.
Oromada aynu tagno.
Maanta waa waxaa waaye yaa Soomaali eh, yaa waxaa waaye dhiig Soomaali ku jiryaaya waaye. Maanta ma ahan markii la dhahay calan calanay wataan iyo ma ahan markii la isdhahay gobol hebel kasoo jeeda, ma ahan. Maanta waa Soomaali kuley. Wax laha suuqayn waa Soomaali, wax la darar xumeynaya waa Soomaali. Waa in laga damqado.
Sax. Ka waran Soomaalida laku leynayo South Africa? Soomaalida dee laku leynayo haddaan idhaaho anu Somaliland baraho de kama hadlayo, waa dad ka yimi de Muqdisho. Ka waran, may xumaan iyo may xumaanay ku ahayn inaan ka hadallo weeye?
Xumaan waa dameer xumo dameer xumo waaye, dameer xumo waaye, dameer xumo.
Soomaali kasta oo la dulmiyo.
Wax wanaagsan maahan. Waxaa naga dhexeeya dhaqan iyo diin iyo walaalnimo naga dhexeysa, Soomaalinimo. Calanka dhib ma lahan.
It's good.
Qof walba wuxuu kasoo jeedaa, qof walba wuxuu kasoo jeedaa meesha u dhasho kasoo jeedaa, waa in lagu qadariyaa. Laakiin Soomaalinimada waxaa waaye waxaan la hureynin waa nin Soomaaliya nin kalena kuleyba kama xigsanayso dhiig Sooma, qof walba oo dhiig Soomaali ku jira waa la yaqaanaa.
Iyo nin Oromaa de Soomaali iyo Oromo de ma sinaba.
Waxaan inagu doonayaa in la gaarsiiyo qofka uu gaadho xitaa ra'iisul wasaaraha Ethiopia uu
Ma sinaan karaan may.
Meel kasta u gaadhayo.
ogaado inuu dareemo dhigilka Soomaalida.
Dad wanaagsan aad tihiin, qalbigooda nadiif ah.
Waayo imanka hubkan
Dad wanaagsan oo qalbigooda nadiif aad tihiin, meeshiina kasii wada, khayr Allah idin siiyo. Waana ka xunnahay kulleyba inta oo maxaa la dhahaye, wallaahi hooyooyinka Soomaaliyeed oo la dildilaayo iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo la gooracayo waa ka xunnahay wallaahi. Kulleyba Ilaahay naxariista janno Ilaahay hageeyo, gacan ka qadarnaa disho kulleyba.
Thank you. Aamiin.
Marka waa ka xunnahay kulley wallaahi qof walba oo Soomaali kulley waa ka xun tahay.
Aamiin walaashay, aamiin walaashay.
Waan ni salaama, meeshiina kasii wada, khayr Allah idin
Aad iyo aad baan uga xunnay wallahi, aad iyo aad baan uga xunnay walaashay. Thank you walaal, sida quruxda badan hadda naga qaabtay barnaamijka.
Ayo waa mahadsantihiin. Kala udeynaa.
Haye walaal. Haye.
Kusoo dhawow.
Qof kale ayaa la rabaa oo Soomaaliyeed. Axmed baan soo qabanaynaa.
Waxaan baahnay Oromaniyo Oromo qof hadlaya maxaa?
Sugni kama soo qabanaynaa Axmed, isaguna waa reer Puntland. May barnaamijka maanta waxa weeye cid kasta oo Soomaaliyeed inaynu ka hadalno dadkaa la laynayo.
Haye.
Reer Puntland oo dagaalka halkaa inoo dhiga, reer Soomaaliya oo dagaalka halkaa inoo dhiga. Maanta waxay taaganta waryaa Soomaaliya, yaa Soomaaliya tolahaya, yaa Soomaaliya bay taaganta. Gari goombaa la laynaya, Ciisaa la laynaya, Ogaadeen baa dee la laynaya. Waa dadka dee Soomaaliyeed weeye ugu sharafta badnaa. Qaarna waxay soo qorayaan calanka Itoobiya inta soo turtuurayaan.
Halow, ma maqlaysaa?
War fag iyo adiga iyo Itoobiyaba.
Block ba may block, block, block.
Halo, asalaamu calaykum.
Kaa block iga raacaa.
Calaykum salaam walaal, waan ku maqlayaa. Maxay ahayd?
Walaal Axmed, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, adiga iyo dowladdaadii Puntland. Maanta arrinku wuxuu taagan yahay Soomaali, waryaa Soomaaliyay buu taagan yahay.
Aad iyo aad iyo aad weeye walaalo. Oromadan meel walbay buuxaan, Boosaasay joogaan, Boosas xaafaddan way degan yihiin oo
Burcay joogaan, Hargeysay joogaan.
way Qabsadeen. Maxay ahayday? Hargeysay buuxaan, Burcay joogaan, ilaa Xamar bay joogaan, meel kastay joogaan. Oromadan anagu hadda maxay ahayday?
Waa fahmi Axmed oo Soomaali soo dhow. Haye.
Meel kasta lagu qabtaayo afkaasay Boosaaso ka marayaan iyo Garowe iyo Hargeysa saasay u haystaan.
Walaalo, Nayu booliisku waa nin guumeysi ku jira, waa nin la gumaysanayo. Cabdi Iley de isaga qudhiisu dee isu sheegay maamulka yacni de waa lagu gumaysanayaa. Waxa weeye un maanta waxaan ka hadlayaa dhalinyarta reer Puntland iyo dhalinyarta reer Somaliland.
Aad aad iyo aad iyo aad Liyu boolis
Eeg, annaga Hargeysa Oramadu way ka buuxdaa baraada.
Hadda waxaan arkaa Oromadii oo dhan war waxaan dagaal weeyaan Oromadii oo dhan ciidamadoodii ciidamadoodii dhammaa ee maamulkoodii ayaa ayaa iyagoo
Waan laynaynaa, ballan baan ku qaadnay. Oromadii Hargeysa joogta iyo Burco joogta waan laynaynaa, ballan baan ku qaadnay. Ballan baan rabaa inaad ka qaadin dhalinyartiina reer Puntland. Idinkoo hadda Boosaaso iyo Garowe ay ka buuxaan.
Aad iyo aad anagu ballan baan ku qaadnay in Boosaaso iyo Garowe laga saaro. Maxay ahayday maanta ugu dambeysay duqan, maxay ahayday maayarka Garowe, dad badan baa ku dacweeyey oo dhahay Oromadan Garowe ha laga saaro. Dadkii hadda Garowe waa la kacsan yahay oo dee aad baa loogu kacsan yahay Oromadan.
Ha laga saaro, ha laga saaro dalkeena saaxib, ha laga saaro wallah.
Aadna waa looga warhayaa. Anagu waxaan doonaya Hargeysa iyo Burco ka saartaan oo dee aad u karbaashtaan. Dee aad waxay u joogaan Oromadan, meel kale ma joogaan, waxay joogaan meelaha nabadda sida Puntland iyo Somaliland, koonfurtana way joogaan, laakiin saa uma badna.
Maya, waxa weeyaan inaan dadka lagu Dowladaha iyo waxa ayaan lagu xisaabtayn.
Marka waa in la karbaashaa.
Dowlad baa dowladda Puntland baa qabanaysa iyo maayar iyo ta Hargeysa iyo maayarka Hargeysa iyo waxaa halkaan in la iska dhigaa muhiim.
Aad
Shacabku inay nimanka laayaan baa la rabaa.
Ina sida ciyaal xaafadka dawlayno wax.
Waa sax weeye.
Shacab iyo shacab bay maraysaa imika.
Ciyaal xaafadku say isku laayaan maaragta. Axmedow, halo halo Axmedow, sida ciyaal xaafadku da isku laayaan ayaan rabaa in loo laayo. Yaa walaal, halo.
Marka Liyu booliskana ay meesha ka fadhiyaanba.
Haa walaalo, Dowlad ma rabno inuu dowlad. Haa, markaan waxaa leeyahay dhalinyarta Puntland ha kacdo, Oromada aqa qabato, fideoyo da ka soo duubaan iyo koo qoryasaa waay, anaguna ka soo duubaynaa. Marka Oromadu iyadu ku dhawdo dib bay iskugu noqonaysaa, waayo halkan waa dariiq ay maraan.
Aad iyo aad anagu diyaar baanu nahay In Oromadaa la laayo oo la xasuuqo oo maxay ahayday dalka laga saaro oo xanuunka ay Soomaalida ku hayaan la dareensiiyo, xanuunka dhibaatada ku leedahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalin dhow tifiido waxaan daawo dad dhan ay aasayaan oo dee suxul u gelayaan oo wallah.
Haa, waan daawaday, waa fideogan la ooyey weeye saaka wallah. Marka walaal, baldada kale aan soo qabto, qaar baa kule Ethiopian saacaddaa joognaa oo reer Jigjiga aan soo qabto. Aad baa ku salaamaya Axmed. Axmed.
Afka Amxaariga garayna soo wanaya. Af Amxaariyan ku dhaa video soo doo Amxaariga noo soo dir aanu dhigno.
Ninkan odayga.